Xasan Shiikh hooyadiisaa nin dhashay, Suuba Sabriyaa nin dhashay. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe baa saaka Daarood ka hadlaya. Maxamed Siyaad Barre Daarood ma ahayn miya? Isagoo meyda ayaad waxaad kala xishooteen Allaha u naxariisto. War Ugaadeen kii la dhiibayey oo Meles Zenawi loo dhiibayey Daarood ma ahayn miya? War Farmaajoa hadda jooga, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad, nin Daarooda ma ahayn miya? Xamsaa hadda jooga oo waxaa dhimbilaahay ka dhacayaan isaga dartii oo la yidhi kursiga mana le mana istaahilo, waradeer Daarood ma ahayn miya? Shir Daarood baa Nairobi lagu qabanaya. Waxaan is idhi malaa waa lagu kaftamayaa, waa cayaar ee arrintaasu ma jirto. In badan baan lahaa war arrintaa iska hubi. Dad ka hadlay baan arkayey, xaqiiqdeeda ma hayn. Sababtu waxay tahay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe baa saaka Daarood ka hadlaya. Wallaanan isu lahayn walle. Sababtu maxay tahay? Wixii ay ku hadleen iyo wixii ay sameeyeen waa wax aan qarsoonayn oo miidiya ku jira oo cid kastaa hayso oo CV-gooda iyo Daarood iyo ehel meeshay ka joogaan CV-goodaa laga helaya. Anigu Majeerteenna wax oran maayo, dadaannu ehel nahayoo tol nahay weeye, dadaannu kala maarmi karrana maaha, sina u kala tegi karro. Dad culimo iyo waxyaqaan iyo caqli iyo isimo mid walbana leh weeye, dad siyaasiyiin bed qabta leh weeye. Laakiin talada saaka Faroole iyo Siciid iyo Axmed Madoobe sitaan oo Daaroodoonka ah, war Maxamed Siyaad Barre Daarood ma ahayn miya? Isagoo meyda ayaad waxaad kala xishooteen Allaha u naxariisto, idinkoo cid kale ku qancinaya inaydin odhan Allaha u naxariisto. War Farmaajoa hadda jooga, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad, nin Daarooda ma ahayn miya? War Ugaadeen kii la dhiibayey oo Meles Zenawi loo dhiibayey Daarood ma ahayn miya? War Xamsaa hadda jooga oo waxaa dhimbilaahay ka dhacayaan isaga dartii oo la yidhi kursiga mana le mana istaahilo, waradeer Daarood ma ahayn miya? Daarood hadday dhaqan tahayna, dhaqanka Daarood ninka u sarreeya waa la yaqaan, Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Boqor Yuusuf, Boqor Cismaan baa la yidhahdaa. Hadday dhaqan tahay oo la helo dhaqan bed qaba oo uu helo isagaa shir dhaqan oo Daarood wici kara. Haddii ay siyaasi tahayna, anuu siyaasad Soomaaliya ka sukaysa ma garanayee, haddii ay siyaasad Daarood gaar u leeyahayna ma garanayo waxay tahay, ama reer gaar u leeyahay. Siyaasadna beesha Daarood waxaa ku metela Xamse Cabdi Barre, Ilaahay raalliha ka noqday, isagaa ku metela. Halkana hadda joogo waad maqlayseen oo miidiyahay ku jirtaa Faroole afkiisa inuu ka yidhi xaggan aanu kaga dhifanaynaa waqooyi bari Somaliland ay xaggaa kaga dhifto ama waqooyi galbeedow, ma qarsanayo. Waxaad og tihiin Garoowe waxaa la yidhi buuggii Jaaca Keliye oo taariikhda Soomaaliyeed iyo baagaroonkiisii iyo gabayadiisii Soomaali doonka ahaa ha lagu soo bandhigo meesha la yidhahdo Garoowe oo xaflad ha loogu qabto. Waa Jaaca Keliyo meyda, waa la diiday. Xukuumadda Siciid Cabdullaahi Deni baa diiday. Waxaa lagu qabtay meesha Jaaca Keliye loo diiday xafladdiisa, waxaa lagu qabtay 18-ka May oo qoladan tidhi annagu Soomaali maahin ee qabsadaan. Waa lagu qabtay meesha loo diiday Jaaca Keliye oo meyda xafladdiisa iyo buuggiisa iyo taariikhdiisa in lagu soo bandhigo loogu duceeyo waa loo diiday, taana waa lagu qabtay. Horta siyaasadda Daaroodka iyaga bedka qaba oo xalaasha ah waxaa nagu metelaa Xamse, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, isagaana nagu mateli doona, weligii nagu metelaya. Waxaa madaxweyne noo ah Xasan Sheekh Maxamuud, Daraawiishtii baa waxay odhan jireen sayidka hooyadiisaa nin dhashay, Caraseed baa nin dhashay. Hadda waxaanu odhanaynaa Xasan Shiikh hooyadiisaa nin dhashay, Suuba Sabriyaa nin dhashay. Waa idin.
Diiday beelaha Hawiye ay shir ay ku qabsadeen Muqdisho oo iyaguna ayooda ku tashanayeen ay marag ku qabsadeen. Maxaa Daarood diiday in iyaguna shir qabsadaan oo shir Daarood?
Shir Daarood haddii la qabanayo, cid baa u idman inay u baaqdo, ummadda isugu yeerto. Boqor Daarood baa jira oo la aqoonsan yahay oo isina oo nool oo dalka jooga, ma garat? Soomaaliyana anigu maba aaminsani, fekeraan aaminsanayba maaha inay beelabeela u shirto. Soomaaliya dawlad bay leedahay, maamul goboleedana waa leedahay. Dowladda dhexe, maamul goboleedadu dowladda dhexe ka mid yihiin, ma garatay? Shir qaran oo dowladnimo haddii la qabanayo, dee waad ogeydeenoo maamul goboleedada qaybina way aqbashay shirka qaran oo dowladnimo ee Soomaaliya, qaybina way diiday. Yaa lala shirayaa marka? Anigu Soomaali baana, Soomaali baan doonayaa, Soomaalinimaan doonayaa, Soomaalinimaan rabaa. Soomaalinimaa waxay goysaa, aniga reer waxay ma gooyo. Mana aha inaan reernimadaydu, anigu nin Daaroodoo Hartiya baana, ma ahi nin dhalashadiisa saluugsan, laakiin beelnimo hadday wax goynayso, 35 sana beelnimo lagu jiray, ma goynayso. Waxa wax goynaya Soomaalinimo. Waxaanu leenahay Xasan Sheikh, weligaa ku fadhi, 21kii sano Daarood ku fadhiyo ku fadhi, waanu kugula shaqaynayna.